Governor jira magaalada, nin governornimada ku cusubana ma aha. Hadda ka horena governor ah, Maxamed Cabdullaahi baa la yidhaha. Waxaan qabaa run ahaan 91 sanaan jiraa, 91 aan jiraa, weli bilaan ku daray. 1933 aan dhashay. Igaar cilma cunug yar ma ihi, nin dadnimada iyo diinta Islaamka dhexda uga soo dhacayna ma ihi. Waxaan qabaa wax alla wixii meesha ka dhaco dhibaato ah inuu governorha mas-uul ka yahay. Shalay dadka carabkooda waxay ku qaadayeen aan maqlahay, ninkan waa nin ninkan la yidhaahaa Senate, maxaa, speaker oo meesha mas-uulka ka ah. Shalay carabka waxay ku dhufteen ninkan nin Wajeer u shaqaynaa mee, waa nin dad u shaqaynaa oo dad soo dirsaday. Taasna weligana waan ka cabsan jirnay. Aniga labadii term ee hore waan tegi jiray baarlamanka, labadii timeba waan tegi jiray. Maraa barkood wacdi baan ka bixin jiray oo maaragtay xagga dhaqanka Islaamka, laakiin ikhtilaaf ma jirin, ikhtilaaf ma jirin. Wixii maaragtay laisku gaban waayo oo dhan ama ka waxaa loo koraa lagu samayn jiray ama si kalaa loo hesiin jiray. Waxaan rabaa Wajeer nidaamkeeda aan la hadlaynin, Wajeer nidaamkeeda aan la hadlaynin. Nin nin u shaqaynaa maba jiro. Nin kastoo la arkaba governorha dadweyne u shaqeeyaa, ayagana dadweynehay u shaqeeyaan, waa la soo doortay. Nin nin u shaqaynaa ma jiro. Hii ni kazi ya shaydaani hala yiraa, nin baa nin u shaqaynaa, wax diinta Islaamka ay qabta ma aha. Hii ni kazi ya shaydaani. Wajeer nidaamkeeda aan la hadlaynin, si muwaafaqo oo wanaagsan oy isku afgaran karto, ay ku dhaqmi karta oo magaca Wajeer uu kor ugu kici. Weligeena waxaa la dhihi jiray Wajeer way ka qiimo badan tahay Madheera iyo Gaarisa. Magaalo adaa madax ka ah. Waan ku soo dooranay, waxaan kuu soo dooranay inaad hadda ka hore governor ahayd, inaadan magaalada ceeb u keenin, magaalada ceeb u keenin. Nidaamka dejiska, dhisidda, waxaasoo dhan waan kuga ognahay inaad taqaano. Arrimahan xafiiskaaga maamulkiisa adaa mas-uulka ah, laakiin xafiiska baarlamanka dadka la soo doortay, nin walba cidaa soo dooratay oo meel ka imaaday oo mas-uul iyo nidaam buu ku imaaday, soo maaha? Waxay isku qaban waayaan ninka maslaxeyn baa tahay, laakiin aan lagu eedaynin adiga inaad maaragtay khilaaf inaad adiga wadato. Sida hadda u eg tahay arrinta, inaad adiga khilaafkan wadato oo ninkan adiga speakerha ah adiga oo ku shaqaynayo ma-oonigaaga aan lagu ilaafaynin. Taasna iyadana maaragtay nin xilaad hayaa tahay. Waxaan rabaa inaan mar dambe lagugu sheegin arrintaa, maslaxadiina sida ay ku socon lahayn adiga aad keenta.